Raxmaan raxiim. Ku dheeraan maayo anigu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa ciddii inoo soo abaabushay kulanka. Waxaa kalean u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan ee ka soo qayb gashay kulankan isaga. Anu laba erey baan ku soo koobaya. Taariikhdii Siilaanyo, Allaha u naxariistee, waa laga sheekeeyey. Odayaal la soo shaqeeyey oo shaqo soo wada qabteen dhinac kastaba ayaa ka sheekeeyey. Waxaan ku soo koobayaa dadkiisa iyo dalkiisa. Hal eray oo inay hees ku jirtay aan filayo oo abwaan la yidhaah Cabdidhuux Yuusuf uu sameeyey ayaa waxaa ku jirtay: "Dawlo ehel bay ahaa aqoonyahan aqoon dowladeed leh oo jecel inuu u shaqeeyo, uu mabda' kaga shaqeeyo dowladnimada. Wuxuuna ahaa Waddani jecel dadkiisa iyo dalkiisa." Intaasaan ku soo koobayaa. Waxayna inooga baahan tahay, waxay inooga baahan tahay dawlo sidaasay rabtaa inaynu sidaa u dhisno. Midnimay rabtaa inaynu midownay rabtaa. Midnimadeennuna waxay u baahan tahay inaynu si dhaba oo daacadnimo ah u wada hadalno oynu xal uga gaadhno dhibaatooyinka ina haysta. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.